Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay qaabkii iyo hanaankii ay u qabsoontay munaasabadda 18-ka Mey magaalada Togwajaale. Shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale ayaan yar iyo weyn u kala hadhin, islamarkaasina sanadkan si aada isku abaabulay iskuna habeeyey, waxayna socdaal dheer kaga soo bilaabeen iyaga oo dhammaantood jeeni qaaran calanka Jamhuuriyadda Somaliland kantaroolka waqooyi ee laga soo gala magaalada Togwajaale. Waxayna socdaalkaasi ku dhex mareen jidadka waaweyn ee magaalada Togwajaale. Dabaaldegana waxaa si aada uga qayb qaadanayay shirkadaha ganacsiga, iskaashatooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Togwajaale. Haddaba munaasabadan sanad guurada 24aad ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadihii hore, waxaana munaasabadani kaga duwaneyd munaasabadihii hore maamulka cusub ee degmada Togwajaale dhowaanta loo soo magacaabay oo muujiyey dardar xoogan iyo dadaal badan. Haddaba intaasi kadib markii dadweynuhu socdaalka kasoo bilaabeen kantaroolka ay kusoo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Togwajaale, waxay aakhirkii iskugu soo biyeeshoobteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Togwajaale, halkaasi oo ilyartu isqabatay islamarkaasina usha kor loo tuuraa aanay dhulku dhacayn. Haddaba waxaa iyaguna qayb lixaadle ka qaatay munaasabaddan 18-ka Mey ee magaalada Togwajaale kooxda Xulka Qarniga oo halkaasi bandhig faneed aada u soo jiitay indhaha iyo dhegaha shacbiga reer Togwajaale kusoo bandhigay. Sidoo kale waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey madaxda degmada Togwajaale, odayaal, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadan kala soo qayb gashay dadweynaha reer Togwajaale. Waxaana munaasabada 18-ka Mey u dhacday sida tan.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Togwajaale, ahna guddoomiyihii guddida qabaqaabada ee 18 Mey ee degmada Togwajaale, waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa shacbi weynaha deggan degmada Togwajaale sida mugga iyo qiimaha iyo qaayaha leh ay maanta u muujiyeen shucuurtooda. Waxa kale oo iyaduna xusud mudan, anoo kala reebayn, siday iskaashatooyinka iyo ururka ganacsatada iyo haweenka iyo culimmada iyo dhallinyarta siday isku soo abaabuleen. Waxaynu maanta waa maalin inagu qiimo weyn leh, waa maalintii aynu ku dhawaaqnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay oo nasiib wanaaga madaxweynaha maanta dalka hoggaaminaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkii SNM, maantana isagaa dalka madaxweyne ka ah. Waxa maragmadoona dadka maanta inoo bu'aya ee jooga koonfurta, iyagiibaa maanta ay maradooda ku olashay. Waxaannu leenahay, war halkiina ku ekaada, annagu waxaannu inii haynaa ma jirto. Hadday maanta annaga nagu qaadanayso 300 oo sano oo ictiraafka, sida iyadaasaannu annagu ahaanaynaa, qaran jiraannu nahay. Annagu cid aannu gorgorta kala gelanaa ma jirto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye dawladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waynu ogayn ee quwadda isbidaysay inaynu dhabarka ka jebinay oo duhur cad. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu u faataxayno mujaahidiintii u halgantay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u faataxaynaynaa mujaahidiintii u soo halgantay in maanta goon iskutaag aynu ku dhawaaqno oo maanta inaga hooseeya. Faataxada umara. Calankan aynu maanta hoos taagannahay ee tawxiidku ku qoran yahay maaha wax dhayal ku yimid, maaha wax dhayal ku yimid. Wuxuu ku yimid kumanaan kun oo qof baa u naf waayey, kumanaan kunna way ku dhaawacmeen. Markaa waxa weeye wax dhayldhayl aynu ku hayno maaha calanka maanta. Baryana kumaynaan helin, kumaynaan helin, magaranaysaa, asxaan xoog baynu kula soo noqonnay.
Labaad waxaan u hambalyaynayaa guddidii qabaqaabada een anuu guddoomiyaha u ahaa, ayaan guddoomiyaha u ahaa, ayaan magaranaysaa u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad siday u soo abaabuleen arrinka qaayaha iyo qiimaha weyn leh. Anigu intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Madaxdii baa joogta, agaasimihii guud ee arrimaha gudaha jooga Master Maal, waxaa jooga barsaab ku-xigeenkii, guddoomiyihii degmada, xogayihii ayaa iga dambayn doona. Maanta looma kala tegayo, fanaaniintii baa joogta. Waxaynu doonaynaa inaynu ku samirno. Maanta waa maalin qaaliya wey.
Somaliland ictiraaf la siiyaan muddo badan sugayne, muddo badan sugayne. Somaliland ictiraaf la siiyaan muddo badan sugayne, muddo badan sugayne.
Saadaashu waa guul, waanay soo dhowaatay. Saadaashu waa guul, waanay soo dhowaatay. Saatirow habeene, saatirow habeene. Saadaashu waa guul, waanay soo dhowaatay. Saadaashu waa guul, waanay soo dhowaatay. Saatirow habeene, saatirow habeene.
Isir sooc kuma dhiman, mana tihid samayso Soomaaliyo shana marbad calanka sidatee. Socotay sii soco, ha soo noqon Somaliland. Isir sooc kuma dhiman, mana tihid samayso Soomaaliyo shana marbad calanka sidatee. Socotay sii soco, ha soo noqon Somaliland. Samirkaagu waa guul, wana helisadkaagu. Samirkaagu waa guul, wana helisadkaagu. Waa ka bixi sabalada sidaan doonayaad noqon. Samirkaagu waa guul, wanad helisadkaagu. Samirkaagu waa guul, wanad helisadkaagu. Waa ka bixi sabalada sidaa sidaan doonayaad noqon.
Afrikaadu sidata nabadiyo sinaante, nabadiyo sinaante. Somaliland Afrikaadu sidata nabadiyo sinaante, nabadiyo sinaante.
Cadceed soo baxdaato wadiga siraate, cadceed soo baxdaato wadiga siraate, saatiro ku nabadgeli, saatiro ku nabadgeli. Cadceed soo baxdaato wadiga siraate, cadceed soo baxdaato wadiga siraate, saatiro ku nabadgeli, saatiro ku nabadgeli.
Qaran soo jira tahay, mana lihid saluugo, madax kala sarraysiyo dastuur baad ku socotaa. Socotay, sii soco, ha soo noqon. Somaliland. Qaran soo jira tahay, mana lihid saluugo, madax kala sarraysiyo dastuur baad ku socotaa. Socotaye, sii soco, ha soo noqon. Somaliland. Samirkaagu waa guul, wana helisadkaagu. Samirkaagu waa guul, wana helisadkaagu. Waa ka bixi sabalada, sidaan doonayaad noqon. Samirkaagu waa guul, wana helisadkaagu. Samirkaagu waa guul, wana helisadkaagu. Waa ka bixi sabalada, sidaan doonayaad noqon.
Dharaar weeye waxaano.
Dharaar weeye, hedhe hedhe waxaano.
Dharaar weeye waxaano.
Dharaar weeye, hedhe hedhe waxaano. Calanaynu dhidibno, dhalinyariya waayeel dhulkoodii yimaadeen. Calanaynu dhidibno, dhalinyariya waayeel dhulkoodii yimaadeen.
Waa maalin daayuhu dhammaan doogsadeeno, waa maalin daayuhu dhammaan doogsadeeno, dhiiggaanu soo shubay Somaliland dhalay, dhiiggaanu soo shubay Somaliland dhalay.
Maalin dhaayuhu dhammaan duugsadeeno, waa maalin dhaayuhu dhammaan duugsadeeno. Dhiigaanu soo shubay Somaliland dhalay, dhiigaanu soo shubay Somaliland dhalay.
Allahayow dhulkeena dheemaniyo luulka, Allahayow dhasheena ummadayda dhaladka, Allahayow dhulkeena dheemaniyo luulka, Allahayow dhasheena ummadayda dhaladka, ummadayda dhaladka, ictiraafka dhabusi allowsi siyosi allowsi allowsi siyosi allowsi. Allahayow dhulkeena dheemaniyo luulka, Allahayow dhasheena ummadayda dhaladka, Allahayow dhulkeena dheemaniyo luulka, Allahayow dhasheena ummadayda dhaladka, ummadayda dhaladka, ictiraafka dhabusi allowsi siyosi allowsi allowsi siyosi allowsi.
Daraar weeye weeye bilano.
Daraar weeye dalkaygow dadkaygow bilano.
Daraar weeye weeye bilano.
Daraar weeye dalkaygow dadkaygow bilano. Dhibaatadu idayso wixii aanu dholodholo dheefteedii aan helay. Dhibaatadu idayso wixii aanu dholodholo dheefteedii aan helay.
Waa maalin dhaxalo dhaqan lagu heshiiyo, waa maalin dhaxalo dhaqan lagu heshiiyo. Dhuuxaanu soo shubay Somaliland dhalay, dhuuxaanu soo shubay Somaliland dhalay. Waa maalin dhaxalo dhaqan lagu heshiiyo, waa maalin dhaxalo dhaqan lagu heshiiyo. Dhuuxaanu soo shubay Somaliland dhalay, dhuuxaanu soo shubay Somaliland dhalay.
Allahayow dhulkeena dheemaniyo luulka, Allahayow dhasheena ummadayda dhaladka, Allahayow dhulkeena dheemaniyo luulka, Allahayow dhasheena ummadayda dhaladka, ummadayda dhaladka, ictiraafka dhabusi
Mahadle, waxa farxad weyn weyn oo la soo koobi karin leh ummadda Somaliland oo isku duuban, madax iyo shacbiba, oo quruxdeeda iyo qaayaheega Ilaahuna qiyaaso ayaa mahad iyo sharaf mudan. Waxa weeye idaa kasara dabaaqii fasada maraq baa la yidhaha. Maamulka yaan la badinin, mid keliya ha noqdo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle. Waxa farxad iyo weynaan leh ciidan maanta aan joogno ee ciidal calankaa ee 24 guuradii Somaliland, la soo noqoshadii gobonimadii inagaga dhacday baytalmayga koonfur ku yaalla inagaga dhacday, aan dib ugala soo baxnay iyo maanta aanu dabaaldegaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxa xusuus mudan halkaa maanta aan joogno ee aan ku farxayno ee aan ku ciyaarayno, halyeeyadii u soo halgamay ayaa meydkooga ooli jiray oo barsheegta lalahaa oo yaa waa aya lalahaa oo miyaad garanaysaan lalahaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan jecelahay inay jannadii sidaan ugu ciyaarayna adduunyada, iyaguna jannadii ay ugu ciyaarayna iyaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay baa taa u baryaynaa. Intaa kolkaan dhaafo, waxa maanta qiimo weyn leh sida ummadda Somaliland meel kastay joogtaba ay uga soo baxday ee ay ugu ciidayso ciidda calankeeda qaaliga ah ee sida adag ku yimiday. Waxaan taa ku yar noqdo, 60kii waxay ahayd Somaliland tii u jeclayd inay shan Soomaaliyeed isku yimaadaan, iyadaa ka hor qaadatay calanka. Dhallinyaray, taariikhda haddaad haysaan haysta, haddii kalena maqla. 6 biosho kolkaan haysannay ayaanu la tagnay Xamar. Halkaasaa tirbiica la isku joojiyey. Waxaa la yidhi ama waxaan doonno qaado ama iska tag. Jacaylaan leenahay baan ku raacnay. Jacaylkii aan lahay maxaa dhacay? Ceel bay inagaga rideen. Waxaa la yidhi madax ma sheegan kartid, waxaa la yidhi ciidamo ma sheegan kartid. Waxa la soo gaadhay in la yidhaahdo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka madaxa ee Somaliland fooq lagama dhisi karo. Waxaa la soo gaadhay in liisanka baacmushariga lagama bixin karo la yidhaha. Waxaa la soo gaadhay in la yidhaa yacni wax alla wax looga ogol yahay ma jirto. Waxaa la soo gaadhay in la raro dekadda Berbera oo keliya hadda oo waqooyigaba u dhaqdhaqaaqaysay in la geeyo. Waa kii dabeedna halyeygii ka gabyee yidhi dekadii Xamar baa leh, maxay kii kala kii kalaa leh, dadteennaa laba diiday, maxay soo gashay mayhine, maxay sidaa ha laga daayo. Waa kii kuma fiicni gabayge, waa kii yidhi. Markaas kolkay sidaa dhacday een iskaba aamusnayn ayaa haddana la yidhi dilka ugu dara, inagama tegi waayo kuwani. Waa layna laayey, waxaa laynagu xidhay gaadhigaa lagu xidhay. Waxaa la yidhi xunyow xunku dhal. War ma xunyow xunku dhalay baan dib u noqonnaa? Ma xunyow xunku dhalay baan dib u qaad? Xor xori dhashay baan nahay maanta, xor xori dhashay ayaan maanta nahay oo Ilaahay daayo cid kaloo inagu haystaa aanay jirin. Calanka Somaliland iyo qadiyadda Somalilandna shacbiga Somaliland iyo madaxdiisu cidnaba uma daba fadhiisanayaan, walaa qarbi walaa cidnaba kama tumayno. Qadiyadda maanta waxaa la yidhi oo madaxdayna hoggaamisa ay yidhaahdeen waxa weeyaan halkudhegu dalkayga doodi kama bannaana, dalkayga doodi kama bannaana, kama fura, doodi kama fura, cidna kala dacwii mayno. Waxa weeye gobonnimada Ilaahayna siiyey een halganka dheer ee qaaligaa u soo marnay cidnaba maanta uma daba joogno. Waxaana weeye waan ku naalloonaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Waxa mahadle madaxda qaranka Somaliland ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda qolo qaran iyo ciidamada. Waxaan salaan ciidda u dirayaa ciidanka qaranka, saddexda ciidan qaran meel kastay joogaan oo ay joogaanba, kuwa habeenkii dhaxanta u jiidha u jiifa, dharaartiina cadceedda u jiidha ee u jiidha. Waxa weeyaan kuwaa salaan baan u dirayaa, hambalyaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa saddexda golo qaran, golaha wasiirada ama xukuumadda, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, Iyagana salaam baan u dirayaa. Waxa kaloon u dirayaa dhammaan ururada bulshada oo Somaliland, gaar ahaan kuwa Tog Wajaale hor jooga. Bal waxa igu soo biiray, eega, lambar magaraysaa booran igu soo biiray. Waxaan u dirayaa bahda saxaafadda oo yacni cid walba gaadhsiisa dhawaaqa qarannimo iyo qiimaynta leh ee ma garanaysaa shacbigeeda iyo xukuumaddeeda siday isugu duuban yihiin u soo dira ee meel walba gaadhsiiya. Kuwaana hambalyo dheeraadaan u dirayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxda degmada, madaxda gobolka, laamaha degmada, maamulada, dhammaan shacbi weynaha Somaliland, dhammaan shacbiga Tog Wajaale ee sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo baxay ee aan la qoomi karayn iyaan salaan u dirayaa. Waxaan quusta leeyahay ku kasta oo meeshuu doonaha jooge, kuwa Xamar wax ka qorqortayna, waxaanu matelaynaa Somaliland, waxaasaanu odhanaynaa. Adeer, baytalmegaad ku jirtaa ku jira, Ilaahay wuu naga saaray annaga ku jira halkaa. Idinku haa ku quuso, qudhaashay ku quuso, quuda quutay ku quuso, qudhaashay wax ku qaado. Ilmaha tagooga ku jira ayaan maanta oggolay Somaliland muqadiyadeeda in laga wada hadlo iyo in waxba la isweydiiyo. Ka dhalan doonaan oggolay, ka maanta jooga iska daayo, kii wax soo arkayna halaqu dari. Waxaan leeyahay dhammaan noolaada, noolaada, idinkuna noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oday Cismaan aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkeennu maanta waa maalin qaali ah, waa maalin haddii Rabbi kuu rooyahay aad iyo aad inoogu qaali ah. Madax baa joogta, guddoomiyihii baa jooga, agaasimayaashii wasaaraddaa jooga, guddoomiyihii degmadaa jooga, xogayihii baa jooga. Maanta waxaan leeyahay sidaynu ugu adkaysan jirnay awalba waa inaan ugu adkaysanaa. Waxa weeyaan oday Cismaan sidaa uu taariikhda inoogaga sheekeeyey, waa la isdaba soconayaa. Waxaa ku xigi doona fanaaniintii, waxaa ku xigi doona gabayaagii, waxaa ku xigi doona heesaagii. Ha la samro maanta sidaynu awalba halkan ugu samri jirnay. Allahu akbar, Allahu akbar. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa oday Cabdi Saleebaan oo isna laba kelmadood ina yidhaahdaa, insha Allah, laba kelmadood. Maanta waxa weeye waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo ha noolaado. Golayaasha qaranku ha noolaadaan. Dadweynaha reer Somaliland ha noolaadaan. Kuwa reer Togwajaale ha noolaadaan. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan haddaan taariikhda Soomaaliya 18-ka May in yar idinka taabto. Waxaa jirtay 18-ka May ka hor intii aanay jirin 18-kan May, waxay ahayd in wixii hore ee dhacay la yska dhaafo oo loo noqdo in aan dibna loogu noqon. Waxaa hore u dhacay ee la rabay inaan dib loogu noqon ee laga qaatay 18-ka May waxaa ka mid ahaa waxaa dhacday magaalada Togwajaale aynu ku nool nahay. Iska daa wax kaliya dil iyo waxanba markii lasoo dhaafay, waxaa dhacday iyadoo layidhi haba toosina, seexda. Markay cadceeddii soo baxday, iyadoo la yidhi seexda, oon maalintiina hurudnay, habeenkii dambena hurudnay, oonu sidaa 2 maalmood iyo 2 habeen ku hurudnay. Waxaa dhacday in dad iyo xoolaba inta lasoo kaxaystay xerada ciidanka la keeno, halkaas wixii la doono lagu samayn jiray, dadkuna lacag laga qaadan jiray oo la sii dayn jiray, xoolahana la qalan jiray. Dhibaatooyinka noocaasi markay dhaceen, dagaaladii ka bilaabmay waxay keeneen in laga adkaado dadkii waxaa la yimid ee reer koonfureedka ahaa. Baryo inaguma ay siinin calankeennan, waa lagu kala adkaaday, xoog baa lagaga qaaday. Dagaaladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen ee faraha lagaga gubtay Berbere iyo hareeraheeda. Markii dagaalkii Berbere uu faraha lagaga gubtay, intaa intii ka dambaysay arrinkoodu wuxuu ahaa orod iyo eryasho. Wayna hor yaaci jireen iyagoo eryaya, qaarna ka saarnay Saylac, qaarna waxay isku gureen badda, qaarna waxay isku tallaabeen Dhar Wanaaje, qaar waxaanu kaga soo hadhnay Laascaanood. Dadkii caynka ahaabaa maantana inoo bu'aya. Maxaynu ka yeelaa, dhallinyaroy? Maydaan sidii idinkuna u gelayn? Maydaan eriyanayn? Maydaan cagaha taar kaga maroojinayn? Maantana waxaa laydinka baahan yahay inayd idinkuna halkii oo kale uga miistaan. Looma baahna in la yidhaahdo Soomaali baanu walaalanahay. Soomaali aan walaalanahay ma jirto. Soomaali aynu sheegan karnaa ma jirto oo koonfur inaga jirta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh reer Tog Wajaale isku duuba weligoodba ee lagu yaqaano dagaalkii iyo tii xabadii lagu riday ee ugu horraysay dadkaana Wajaale lagaga riday. Maantana sidii unbay noqon doontaa haddii cadowna soo weeraro, meeshay joogaanba way loogu tegi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Somaliland ee sharafta leh iyo kuwa Somaliland dhammaantood. Waxaan ka salaamayaa madaxda gobolka iyo degmada. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay noolow, cimrigaagu ha jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cabdi aad buu mahadsan yahay, taariikhda dheer uu inooga sheekeeyey. Ninkii hadlaaba kii kale ka daran, waayo waxa weeyaan dalkani waxa weeyaan meel laga soo noqdo ma joogo, meel aan ka soo noqonno ma joogno. Waxa weeyaan koonfur, sidaa uu Cabdi inoo sheegay, waxba iskuma nihin. Iminkana waxa weeyaan barnaamijku wuu inoo soconayaa.
Fadali isugu yimid ee Somaliland dhami ay ku naaloonayso ayaan aad u soo dhawaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay sanad guurada khayrka leh ee aynu ku soo caanamaalay, ee lagu soo caanamaalay, ee lagu nastay, ee nabadgelyada leh ayaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa. Ubaxa halkaa maanta inoo jooga ee sanad guurada ka soo qayb galay, waxaa laga yaabaa 18-ka May, 24 guurada markii ay soo bilaabeen, 24 guuradii, waxaa laga yaabaa inay dadka halkaa jooga qaarkood ay 10 jir ahaayeen. 10kii markaad ugu darto, 24 markaad ugu darto, taliskii bay soo galeen iyo waxqabadkii bay soo galeen oo tacliintii bay soo galeen oo wax lagu farxo weeye. Xilkii baaba ku wandhegay iyaga. Maanta iyagu waxay isku haystaan inay weli yaryar yihiin. Weli ma yaridine, tacliintiinna iyo horumarka iyo waxqabadka idinkaa laydinka sugayaa. Hoggaanka sarena waxaa laga sugayaa hagistii dalka iyo horumarkii iyo sidii dadka loo jahayn lahaa ee wax loogu qaban lahaa ee wax loogu soo saari lahaa baa laga sugayaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa nabadgelyada inaad aad ugu dadaashaan oo tacliinta ku dadaashaan oo horumarku qoysku ka soo bilaabmaaye, qoyska laga soo bilaabo, qoys ilaa qaran la wado ayaa la doonayaa. Looma baahna inay dhallinyartu nabadgelyo darro keento. Tog Wajaale baryahan dambe waxaa lagu xantaa inamadaa waxoogaa nabadgelyada aan ku wanaagsanayn. Habluhu way ku fiican yihiin nabadgelyada iyo waxqabadka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxaan aad u salaamayaa ciidanka nabadgelyada iyo ciidanka qaranka dhammaantood. Waxaan aad u salaamayaa degmada Tog Wajaale iyo maamulkeeda, karasaabka, ka soo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaan doonayaa markaa inaan idan ka hadlo waxqabadkeena 24-ka sannadood. Maxaa inoo qabsoomay baa laydhaa. Tog Wajaale way og tahay wixii u qabsoomay, way garanaysaa. In halkaa laga sii wadaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in ay tacliintu sii socoto oo horumarku socdo oo Tog Wajaale biyo hesho oy caafimaad hesho oo wax waloo lagu faraxsan yaba hesho. Nabadgelyay ku helaysaa, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Xasan aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxa weeyaan xaggii madadaalada iyo waxa weeyaan hal heesaynu gelin doonaa. Ha loo sabro.
Guuraduna samigay mudnayd lagu siiyo oo siqiir iyo kabiir wada sare kaco 18 May sacabada utuma. 18ka May, 10ka May sacabada utuma.
Masine ayaamuhu saka waa dharaarti aynu wada saxal baxne, sabadii Togdheer iska loogu dhigay Somaliland. Masine ayaamuhu saka waa dharaarti aynu wada saxal baxne, sabadii Togdheer iska loogu dhigay Somaliland. Sanad guuraduna samigay mudnayd lagu siiyo oo siqiir iyo kabiir wada sara kaco 18 May sacabada u tuma. 18ka May,
10ka May sacabada utuma.
Sanad guuraduna samigay mudnayd lagu siiyo oo siqiir iyo kabiir wada sara kaco 18 May sacabada u tuma. 18ka May,
10ka May sacabada utuma. Masneayaamuhu saka waa dharaartii aynu samaha garanay, soditaan lahayn kala sooranay Soomaali weyn. Masneayaamuhu saka waa dharaartii aynu samaha garanay, soditaan lahayn kala sooranay Soomaali weyn. Sanad guuraduna samigay mudnay lagu siiyo oo siqiir iyo kabiir wada sara kaco 18 May sacabada utuma. Tuma, tuma. 18ka May, 10ka May sacabada utuma. Sanad guuraduna samigay mudnayd lagu siiyo oo saqiir iyo kabiir wada sara kaco 18 May sacabada utuma. Tuma, tuma. 18ka May, 10ka May sacabada utuma.
Masine ayaamuhu saka waa dharaartii xidigtii laygu siri jire iyo sugul madow sabeebtougu qoray Somaliland. Masine ayaamuhu saka waa dharaartii xidigtii laygu siri jire iyo sugul madow sabeebtougu qoray Somaliland. Sanad guuraduna samigay mudnayd labu siiyo oo siqiir iyo kabiir wada sara kaco 18 May sacabada u tuma.
Tobanka May.
Tobanka May sacabada u tuma.
Sanad guuraduna samigay mudnayd rab u siiyo oo siqiir iyo kabiir wada sara kaco 18 May sacabada u tuma. 18ka May.
Tobanka May sacabada u tuma.
18ka May.
Tobanka May sacabada u tuma. 18ka May. Tobanka May sacabada u tuma. Sacabada u tuma.
Horta marka ugu horraysa waxa farxad ii ah maanta inaan joogo degmadii aan ku dhashay ee Togwajaale oo aan la qaadanayo xaflad aad iyo aad u qaaliya, gaar ahaanna shuruuddayda aad u kicinaysa, waayo wakhtigii dhibaatadu ka jirtay waddankan aynu isla ahayn Soomaali weyn, waxaan ahaa dhallinyaradii sidiinoo kale kacaanka ahay. Waan dareemayaa maanta dhibaatada aynu u soo marnay qadiyadda Somaliland ee maanta 24 jirsan. Waan dareemayaa dhibaatada sidaynu uga baxnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadlo inaynu Ilaahay u mahad celinno inaynu maanta waddankeennii aynu ku naaloonayno oo aynu haysanno oo madaxdeennii, odayaasheennii, oqaasheennii dhammaantood ay waddo fiican inoo jeexeen, cadowgiina haystana ay naga jebiyeen. Haddaba innaga maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu midowno. Waxaa laynaga rabaa inaynu walaalowno. Waxaa la inaga rabaa inaynu cadowga iska ilaalino. Waxaa la inaga rabaa inaynu qabyaaladda iska dayno. Waxaa laynaga rabaa inaynu kana reebel iyo kana reebel iska dayno. Waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaaheenna subxaana waqaadira ku kalsoonaano. Waxaa laynaga rabaa, Ilaahay baa ina aqoonsaday, Ilaahay baa dadka aqoonsada, tawxiid baa ina tul suran. Aqoonsigaad raadinaysaan muxuu yahay? Aqoonsigaad raadinaysaan ka Ilaahay raadiya in dadka bini'aadanka raadinaysaan. Aqoonsiga dadkeenna raadiya, aqoonsiga walaalnimadeenna raadiya, aqoonsiga isku duubnideenna raadiya. Intaa markaynu hadlo ayaanu cid walba ka adagnay. Inta aynaan intaa haynin cidna ka adkaamayno. Intaynu reer hebel iyo reer hebel isku fuquuqayno cidna ka adkaamayno. Waxaan u sheegayaa, innagu mar kasta waynu u ducaynaynaa walaaladan koonfur Soomaaliya. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay baynu qofka ku nacab adigu wax sii. Innagu waynu soo dhawaynaa, waxbaynu siinaynaa, waayo ceeshkeenna ayay ku baktiyayaan, ceeshkeenna ayaa qabanaya, ceeshkeenna ayaa qabanaya, ceeshkeenna ayaa inoo qabanaya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oon marka ugu horraysa halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan ee ugu horreeyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan marwadiisa Aamina Waris, golaha baarlamanka, golaha guurtida, wasiirada, dhallinyarada, uqaasha, waayeelka, cid wal oo reer Somalilandba waa salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan reer Wajaale waxaan idin leeyahay maanta anaa idiin jooga, maanta anaa idiin jooga, maanta anaa wax idila qabanaya. Geed sare iyo geed hooseba anaa maanta idiin fuulaya. Dhallinyarada khusuusan gooni baan ula hadlayaa, aynu waddankeenna ilaashanna rag iyo dumarba. Maanta anaa idiin jooga. Kursowga ugu sarreeya haddii aynu ku tegayno waxay Wajaale u baahanta waan uga soo dhicinayaa aynu xaqa u leenay. Xafiiskaygu wuu idiin furan yahay. Xafiiskaygu nintaa jiro qura uma furna, xafiiskaygu uma furna cid kale. Xafiiskaygu wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana ummadda Reer Wajaale, gaar ahaana inta fiqiirka iyo inta taajirka, cid walba wuu furay xafiiskayga. Ku soo dhowaada xafiiskayga. Waxaana idinkaga baxayaa, I love you so much, all of you. I love you, I love you. FIFA, FIFA Wajaale, FIFA Wajaale, FIFA Wajaale. Ilaahay ha u naxariisto Wajaale, Ilaahay ha u naxariisto Somaliland. I love you all. Ilaahay mujaahidiintuu soo halgantay dhulkana Ilaahay naxariistii jannaa ka warabiyo. I love you, I love you, I love you so much. And I love all Somaliland people. Thank you very much all.
Guddoomiyuhu wuu mahadsan yahay sida qiirada leh uu inoogu sheegay waxqabadkiisa. Waxaan u malaynayaa guddoomiyahan waa nin dhalinyara. Guddoomiyahan Ilaahay ha inoo barakeeyo. Guddoomiyahan waxa weeya waa guddoomiye aad iyo aad u soo jeeda. Waxaan leenahay baraka Allahu fiikum. Waxaan ku xijisiinayaa guddoomiyaha ganacsatada rugta ganacsiga Somaliland, Tog Wajaale.
Madaxda gobolka, madaxda degmada, culimaadudiinka, dadweynaha, dhallinyarada reer Wajaale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa maanta oo kale dee maalintii la odhan jiray laba kelmadood dhamaahe, laakiin waa iska soo gaabinayaa, salaantaan ku soo xidhayaa maadaama codsigaasi meesha yaallo. Dhammaan dhallinyarta meesha soo joogta waxaan u malaynayaa inay 18-ka waxba ka yar yihiin waxa meesha taagan. Dadkii 18-ka ka weynaamee waa dhammaadeen. Waxaan u sharxanaa dadkan, waxaan u qaatay inay 18-ka ka wada yartihiinba oo 24 wax idinla mid yihiin u jirin. May waa maxay 18-ka May? 18-ka May waa maalintii xornimada, waa maalintii midnimada, waa maalintii qaranka Somaliland. Maalintii macaaridka ma aha, maalintii maxaafidka ma aha, maalintii xukuumadda ma aha, waa maalintii midnimada qaranka Somaliland wey. Ha noolaato, ha noolaato. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta waa maalintii nolosheenna iyo jiritaankeenna aan aqoonsannay. Dhammaanteen waxaan leenahay midnimada Somaliland ha noolaato. Waa maalintii inaga beddeshay. Yaa garanaya? Maxaan u malaynayaa xagga dambe mooye xagga hore ma garanayaan. Maalintii madoobayd 21-kii Oktoobar waa maalintii Oktoobar beddeshay. 18-ka May nasiib u helnay Oktoobartii madoobayd. 18-ka May ha noolaato. Dadweynaha Somaliland ha noolaadaan. Dhammaan dadka ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin wanaagsan. Waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha ganacsatada aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan kelmad siin doonaa dumarka, guddoomiyaha degmada ee ururka Now. Falyatafadal, falyatafadal. Nimco Cabdi Cali, Nimco Cabdi Cali, ha soo dhowaato. Nimco laba kelmadood oo gaaban ha tidhaahdo, insha Allah, waqtigoo inagu cidhiidhiya. Nimco, soo dhowow.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa oo kale labada marwo qaran ee dalka Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida dhammaan, hadday ciidamada qaranka yihiin, kuwa milatariga, kuwa maxay hayday booliiska, dhammaan waan wada salaamaya. Waxaan kalaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gudo iyo dibad, meel walba ay joogaanba waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bulshada reer Wajaale ayaan salaamaya oo si gaar ahaan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale odayaasha, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, guddida qabanqaabada 18-ka May oon ka mid ahaa waan salaamayaa iyagana. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka haddaan intaa kaga imaado, waxaan u noqonayaa 18-kan May. 18-ka May waa maalin nagu qaaliya, waa maalin sharaf leh, waa maalintaynu la soo noqonnay xornimada. Waxaan kaloon leeyahay, kuma iman maanta farxad baynu ku taagannahay, rayrayn baynu ku taagannahay. Maanta waxaan leeyahay qof cadhoonayaa ma jiraan, laakiin waxay ku timid iyadoo la ooyayo, iyadoo guri walba laga baraaranayo, iyadoo waxaan kuhi maydkii yaallo, iyadoo dhaawicii yaallo, iyadoo dad caloosha ka soo dhacday ayaa tani ay ku timid.
Kuma iman xarrago iyo farxaddan aynu ku taagannahay maanta kuma iman. Waxaan leeyahay, waad garan kartaan, waana dareemi kartaan, maalinta ciidda carruurta yaryar kolka toobabka loo iibiyo ay subaxa ciiddu tahay, miyay seexdaan? Miyay seexdaan? Taasoo kale xalay nagu ahayd. Maynaan seexan reer Somaliland haddaynu nahay, meel wal aynu joognaba waynu faraxsanayn, waynu wada qoslaynaa, waynu wada dhoolla caddaynaynaa. Ilaahayna taam haynooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa iyo si ka sii fiican.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda dabagalka ee wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, xogayaha, dhammaanba shaqaale weynaha degmada Wajaale, madax dhaqameedka, ururada bulshada ee maanta halkan bacadka u taagan si ay u muujiyaan shucuurtooda ay ku xusayaan maalinta 18-ka May, saxaafadda, dhammaantiiba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ee maanta sida xooggale u muujiyey quwaddooda iyo shucuurtooda ay ku muujinayaan maalintan qiimaha leh ee 18-ka May. 18-ka May waa maalintii dhammaanba bulshada ku nool, beelaha ku nool dhulkii la isku odhan jiray Somaliland Protectorate ee Ingiriisku gumaysan jiray, halgan dheer oo ay SNM soo martay kabacdi ay intay isugu tageen Burco ay ku dhawaaqeen wax ay wada leeyihiin oo ku midaysan yihiin oo ay ku nabdeen oo Somaliland, qaranka Somaliland ah. Muddadaasi waxaa laga joogaa maanta 24 sannadood. 24 sannadood ayay Somaliland, iyada oo aan bulshada caalamka ka helin ictiraaf, ay adkaysatay qarannimadeeda iyo go'aan isutaaggeeda iyo waddankeeda ay dib ula soo noqotay. Ilmihii maalintaa dhashay, maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilmihii dhashay, maanta wuxuu ka mid yahay dadka waddanka taladiisa haya. Dadka maanta siyaasadda qarankan wax ka jihaynaya ee ka maamulaya waxaa ka mid ah dadkii dhashay 18-kii May 1991-kii iyo wixii ka dambeeyey. Taasi waxaa suurto geliyey xukuumadda talada haysa ee uu hoggaamiyaha u yahay madaxweynaha Allaha daaye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ka dhabeeyey dastuurkii xusbiga Kulmiye ee ahaa in dhallinyaradu ay ka qayb galaan talada waddanka. Waxaan leeyahay, waxaan salaan u dirayaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland meel kasta oo uu joogo maanta, hadday gudaha waddanka tahay iyo hadday dibadda tahayba. Waxaan salaan u dirayaa saddexda gole qaran, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad ee qaranka Aamina Waris iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba salaan baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, waa og tihiin oo maanta waxaa hareeraheenna ka socda waad og tihiin. Waddankii aynu xagga badda jaarka ka ahayn ee Yeman Ee haddaynu reer Wajaale nahay, baayac mushtarkeenna intiisa badani ku xidhnayd, hadday xoolaha tahay iyo hadday ganacsatada kale ee xagga bagaashka tahayba, maanta dagaal baa ka socda. Waxaa loo baahan yahay horta marka koowaad Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa inuu raxmaddiisa iyo roobkiisa inoo shubo. Ilaahay raxmaadka ha inoo shubo, Ilaahay roobka ha inoo shubo. Marka roobku inoo daana, waxaa loo inooga baahan yahay baddaynu ku xidhnayno, baddiina waa taa dagaalku ka socda, inaynu beeraha qodanno oo aynu wax la soo baxno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Togwajaale, Togwajaale, aad baan u shidannahay maanta, aad aad baan u shidannahay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa arrintaasi ka sokow maamulkeenna wanaagsan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayihiisa alla hadaayo. Maanta kolley waa laga hadlay mawduuca 18-ka Mey. Hal kelmad keliyaan idinku darayaa: waa maalintii bulshada ku nool Somaliland oo dhan, min Baran ilaa Saylac, ay ku go'aansadeen Burco inay xorriyaddoodii dib ula soo noqdaan. Macnaha qiimaha ay leedahay waxa weeye waa maalintii aaya ka tashiga Somaliland, waa maalintii ay shacabka reer Somaliland iyagoo matalaya odayaashooda, cuqaashooda, waxgaradkooda ay isugu tageen Burco, lagu go'aansaday in midowgii 60-kii dib loola soo noqdo. Waxa weeye 91-kii 17-kii Mey ayay wada saxeexeen dhammaan ergooyinkii ka socday gobollada Somaliland, waxaana lagu dhawaaqay 18-kii Mey oo maanta ah 24 sano ka hor. Qiimahaasay leedahay maalinta 18-ka Mey. Taa haddaan ku dhaafno, maamulkeennan maanta xasuusta maanta maalinteedii iyo Gabiley. Sanadkii hore way shidnayd Gabiley, maanta yaa shidan? Ayaa shidan? Ayaa haysta? Anaa og, Wajaala labarwana maanta. Taa macnaheedu waxa weeye maanta waxaynu hellay maamul dhallinyaro ah, firfircoon, aqoonyahan ah, wax ka beddeli kara qaab dhismeedka nololeed iyo baahida bulshada. Ma la shaqaynaa maamulkeenna? Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ma la shaqaynaynaa? Ma hubnaa inaan la shaqaynayno? Waa saxaafadii, dadku maxay leeyihin? Ma la shaqaynaynaa? Sidaan ula shaqaynaynaa macnaha waxa weeye wixii inagu waajibaynu bixinaynaa. Waxa kow ka qorshahooga inay dhammaystiraan inta yaree ka hadhay waddada laamiga. Ma ku taageeraynaa? Inay dhisaan xafiiska maamulka degmada Togwajaale oo xafiis weyna, ma ku taageeraynaa? Waxaan ugu taageeraynaa macnaha cashuurteena inagu waajibtay inaan bixinno, ma bixinaynaa? Ganacsatadeenna Wajaale oo ah xarunta ganacsiga Somaliland inay ka qayb qaataan horumarka waddanka, ma ku taageersannahay? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Biyihii baa la soo gelinayaa, waddooyinkii baa lanoo dhisayaa, horumar baan ka shaqaynaynaa. Waxaan si wada garab taagannahay inaan ilaalino mudnimada, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo aanaan cidna uga daba fadhiisanayn. Arrintaasina waxaynu ku taageersannahay xukuumaddeenna, golayaasheenna qaranka, ciidamadeenna dhammaanteed. Sidaa ma tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May dhammaan xafladdu, waxay noo hadhay kooxdii fanka oo dhuuxayna shubi doonta. Ha lagu sabro.
Cidhifyada bari guntooda ilaa cadcad dhaca galbeedka, guban iyo ceerigiisa ama carasaniyo hawdka.
Bari guuntooda ilaa cadcaddaca galbeedka, guban iyo ceerigiisa ama carasaniyo hawdka. Intaasaa lagaga ciido calanyahow laga sallame. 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 Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Damaashaadiyo ciyaarta farxadda, farxadda ugu qawaysta, farxadda, farxadda ugu qawaysta. Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Damaashaadiyo ciyaarta farxadda, farxadda ugu qawaysta, farxadda, farxadda ugu qawaysta. Cagaarkaasoo iftime tawxiidka lagu cidaday, dhexduna tahay midab caddaana, caska hoos lagu sibaaqay. Cagaarkaasoo iftime tawxiidka lagu cidaday, dhexduna tahay midab caddaana, caska hoos lagu sibaaqay. Muuqaalkaagu waa cajiibo, xasiiska nagu manayste. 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 Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Damaashaadiyo ciyaarta farxadda, farxadda ugu qawaysta, farxadda, farxadda ugu qawaysta. Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Damaashaadiyo ciyaarta farxadda, farxadda ugu qawaysta, farxadda, farxadda ugu qawaysta. Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Cawaaway inoo ahaato, cawiya waa sareedadeene. Damaashaadiyo ciyaarta.
Qaweysta farxadda, farxadda ugu qaweysta. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa wariye Cabdikariin Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakada caalamiga ee Gabiley News.net, magaalada Togwajaale.